Culimadu waxay yidhahdeen laba ruuxa la saaxiibin, ruux aanad waxba ka baranaynin oo aan cilmi iyo aqoon kugu kordhinaynin, ama qof aan adduunyadaada waxba kugu kordhinaynin. Qof aan adduunya iyo aakhira waxba kugu kordhinaynin, waqti kaa luminaya, qofka markaa ka carar. Ama caqligiisa mashquuliyey ee shaashadaha ku mashquuliyey caqligiisa, ee caqligiisa u wasakhoobay cilmigii. Marka haddii ka warran aan idhaahdo anigu shiikhu ma baahni, kutubtii baan soo qaadanaya, aniga isbaraya. Wuxuu cilmigu leeyahay furayaal afara buu leeyahay. Hadda ha loo fiirsado. Qalbigu markuu soo jeedo ee qofkii jecel yahay inuu cilmigii barto ee himmo iyo han u leeyahay, ayuu furayaashu anfacayaan. Qalbigana waxaa soo jeedinaya marka cilmiga la baranayo in Ilahay dartii loo barto, inaan istusnimo iyo hal lagu sheego iyo aada lacag ku heshid, waxaas inaanad u baranay, Ilaahay dartii inaad u barato. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa. Waxaa layna amray inaynu diinta qaadanno innaga oo Ilaahay u baraxtirayna, aan cidna la wadaajinaynin, oo niyadeennu saafi iyo khaalis ay tahay. Qodobka koowaadi waa ikhlaasu niyati lilah caza wajal, Ilaahay dartii inaad cilmiga u dalbayso. Waalidka ayaan markaa kaga soo dhuumanayaa, iyo aabba imaagaya ama hooyo ay dilaysa, darsigii baan tegayaa, inaad u baranin ee jacayl iyo doonis iyo raqbad aad naftaada jeceshahay inaad jahliga ka saarto. Waa inaad maxay? Waa inaad aqoontii u raadsanayso wey, adigoo Ilahay ajar kaga doonaya, naftaadana jaahilnimada ka saaraya. Afarta fure ee haddii ikhlaas uu helo qofku u noqonaya furayaashu cilmiga ku gelayaa, waxaa kow ka ah caqlun rajaax, inuu caqli fiican leeyahay, ama aan soo jeedin, ama caqligiisa mashquuliyey ee shaashadaha iyo tiknolojiyadda iyo tiifiyada iyo muxuu ahaay waxyaalaha la midkaa ku mashquuliyey caqligiisa, ee caqligiisa u wasakhoobay, cilmigii markaa ma dhaxlayo, ma helayo. Furaa ka maqan. Furahaasi waa maxay? Caqlun rajaax, caqli wax miisaamaya, wax weelaynaya, oo markaad doonayso oo xifdido inaad bog qaybto, laba bog qaybto, inaad matni qaybto, laba matni qaybto, waa inaad markaa caqligaagii oo dhan siiso wey. Si caqligaaga u soo jeestana waa inaad waxyaalaha kale ee tashuushka ah, sida shaashadaha, moobilada, kamaradaha iyo wax la midka ah, inaad iska damiso wey, si caqligaaga usoo jeesto. Wakhtiyada caqligu soo jeedo, sida salaada subax ka hor iyo kadib, inaad markaa ka faa'iidaysato oo darsigaaga akhrisato oo diyaarsato. Marka maxaa loo baahan yahay? Caqlun rajaax, caqli soo jeeda waa inaad leedahay. Qadiyadda labaad waa shaykhun fataax, waa macallin fiican inaad hesho. Waa furaha labaad ee cilmi laga helo wey, shaykhun fataax, shiikh meesha kugu adkaata kuu sharaxaya, kuu marinaya, macallin mar kasta aad ku noqonayso oo markaa kula dadaalaya, ku dhiiri gelinaya, kuu meesha aad ku liidato kuu sheegaya, meeshaad ku fiican tahay kuu sheegaya. Kaana maxaa la yidhahdaa? Shaykhun fataax, waa shiikh markaa ku gacan qabanaya. Oo haddii ka warran aan idhaahdo anigu shiikhu ma baahni, kutubtii baan soo qaadanaya, aniga isbaraya, ma sax ba? Ya sax ma ah. Waxaan leenahay shaykhun fataax inaad hesho weeye. Macallin la'aan qofku hadduu wax barto waxbuu khaldaya, ma fahan soo ma? Waxbuu khaldaya, intuu khaldaya ka badan inta uu maxay, inta uu saxayo. Waman raama alculuuma bigayri shaykhin yatilu can الsiraati almustaqiimi wataltabisu alumuuru calayhi xata yasiira atila min tuuma alxakiimi. Tuuma alxakiim nin la odhan jiray, ninkaas aabbihii baa xikmad lahaa oo cilmi lahaa. Marka aabbihii ayuu magaciisii ku shaqaysan jiray. Aniga waxay dhalay Alxakiim Tuuma baa la yidhahdaa. Kadibna dadku marka waxu sheeg sheegi jiray. Markii dambe niman dhalinyaray u yimaadeen, waxay idhahdeen waxaan u baahanahay, dhalinyaraan nahay, hablaan u baahannahay, waa in lagu sadaqadaysto. Masaajidkii buu ka kacay, dadkii buu isugu yeedhay, hablo sadaqa ayaa haya. Waa kaas. Ma sadaqay galaan dumarka? Ma galaan. Jaahilnimadiisa, tatasadaqa bilbanaati calaa rijaalin yuriidu bidaka jannaati alnaciimi. Marka jahli baa u keenaya, jahli ayaa u keenaya. Waxay kaloo culimmadu sheegaan mid baa macalin la'aan xadiiska isidhi waan baranayaa dheh, kadibna wuxuu khalday dhibcihii buu khalday. Alxabatu asawdaa dawaa'un min kulli daa. Marka alxabatu asawdaa waa dhibic qura soo maaha ba'du. Wuxuu u akhriyay inay tahay alxayatu asawdaa, abeesada madowi daway ka tahay markaa dhibaato oo dhan. Abeese madow buu soo qaatay, wuu qashay, kadibna uu ku dhintay. Ninka maxaa dilay?
Yah, jahligiisaa dilay. Macallin la'aan buu wax bartay. Marka waa inaad macallinkaaga ka faa'iidaysato oo ixtiraamto. Shaykhun fataax badba oo furaha labaad wey. Furaha saddexaad, kutubun sixaax, kutub kuu munaasaba inaad hesho markaad carabiga baranayso, higaadii markaad markaa waxa weeye ku hadalkeedii baranayso, kutub fiican oo kuu munaasiba. Kutub kaa sarraysa haddaad doonato, dee waxba ka keeni maysid. Kutub hoosaysa haddaad tagtana, dee halkaa dhaafi maysid. Kutub kuu munaasiba inaad aragto, ku dadaasho, dar yeesho, kitaabkaaga aanad dayicin, aanad jeexjeexin, aanad marka waxa weeye dayicin, ee aad maxay inaad habaysato. Kutubun sixaax baa la dhahdaa. Qodobka afraad ee ugu dambeeyaa waa mudaawamatun wa ilxaax, inaad ku celceliso, inaad ka daalin, inaad ku celceliso. Caajisnimada in la iska daayo, casharka laba jeer, saddex jeer in lagu celiyo, afar jeer lagu celiyo, ee qofku marka waxa weeye xilliga fursadda uu helaba uu ka faa'iidaysto casharkiisii hore kuwuu soo dhaafay, dareeriskiisii muxuu ahaayey, mutuuntii hore usoo dhigtay, marba fanni uu soo marka waxa weeye diyaarsado, inaad marka waxa weye sidaa ugu celceliso. Xataa khadkii iyo qoristii, inaad markaa sadar qorto, laba sadar, saddex, 20 sadar, haddana 20 sadar oo kale saa u qorto. Hadhow waxaad soo baxaysaa adigoo haya shaygii sida faatixada u haya. Mudaawamatun wa ilxaax. Waatay culimmadu odhan jireen: fadaakir bilcilmi, fashar billeyli wanaadirhu litacumaka xaqan, man طalaba alcilma wadaakarahu salaxat dunyaahu waaaakhiratuhu, faadim lilcilmi mudaakaratuhu, faxayaatu alcilmi mudaakaratuhu, waadim lilnadari wanaafixhu litacumaka xaqan naafaxtuhu. Marka cilmiga waxaa lagu nooleeyaa waa mudaakaro, waa ku celcelin, waa inaanad ka faanin higaada, ka faanin qur-aanka hoose, ka faanin, waa inaanad marka ka jeesanin, waa inaad ku celceliso, xagga hoose iska soo dhisto, kadibna aad sidaa u tartiibiso. Shantaa qodob baa furayaal u ah cilmiga barashadiisa. Qofkii Ilaahay waafajinaya shantaa hela ayaa marka waxa weeye khayr oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Shanta qodob maxay ahaayeen? Yaa kusoo celinaya? Maxaan ugu horraysiinay ikhlaasu lniyati lillahi tacaala, inuu qofku niyada Ilaahay dartii ka dhigo, Ilahay dartii cilmiga. Maxaa ku xiga? Caqlun rajaax, caqli fiican oo soo jeeda oo laga ilaaliyey tashuushkii, laga ilaaliyey soo jeedkii, laga ilaaliyey shaashadihii inuu qofku leeyahay. Maxaa ku xigay? Shaykhun fataax, macallin fiican oo wanaagsan oo meeshii ku aad maraysay kuu dhigaya, kugu celinaya. Maxaa kusii xigay? Kutubun sixaax, kutub saxan oo fiican oo kula eego halkaad marayso la eeg. Maxaa ugu dambeeyey? Mudaawamatun wa ilxaax, waa inaad ku celceliso markaa, markasta aad ku celceliso si aad markaa khayrkeedii u hesho. Intaasaynu ku gabagabaynaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Jazakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.